Jaamacadda Alfa University, gaar ahaana qeybteeda nafaqaynta, ayaa waxa ay soo bandhigeen bandhig cunto amaba cuntooyinka ugu nafaqada badan ee uu qofku cuni karo. Munaasabadda lagu soo bandhigaya oo ka qabsoontay xarunta jaamacadda Alfa University ayaa waxaa kasoo qayb galay hormuudka sare ee kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi Alfa, macalimiin, arday iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii soo bandhigay cuntada nafaqada leh, waxayna bulshada uga faa'iideeyeen muhiimadda ay leedahay in la cuno cuntooyinka nafaqada leh.
Wallaahi tacab iyo dadaal baanu gelinay wax aan jaamacadda weli laga samayn in aanu samayno oo aan isku dayno bal inaanu ardayda nutritionka weliba aanu albaaba u furno iyo hididiilo ay nagu soo iyaguna nagu soo daydaan, maadaama aanu levelkii lagu sameynaya aanu taagnayn, waanu sakanahay weli. Intaa iyo in ka badan inaanu soo bandhigno cilmiga macalimiinteeduna bareen, annagu diyaar baanu nahay.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa iyo qaar ka mid ah macalimiinta kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay inay bulshadu cunto cuntada nafaqada leh.
Nafaqada waxa laga yaabaa dadkeenu inta badan waxaan saa usii weyneyn inay ka aaminsan yihiin, laakiin annagu markaanu joogno jaamacadaha ama qaybaha nutritionka waxaan u aragnaa inay nolosha bini'aadanka waxyaabaha aadka muhiimka ugu tahay ay tahay. Marka taasi waa mid loo baahan yahay haddaanu nahay qolooyinka jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadda Alfa, gaar ahaan Faculty of Nutritionka ama departmentka nutritionka, inaanu bulshada ka fahansiino intana iminka ka fahansiin yihiin in ka dheeraada cuntada. Hadduu qofka biniaadamka markaa cuntada fahmo, waxay tusaysaa inuu xanuuno badanoo ku dhici lahaana ka hortago, faa'iido badanoo uu u baahnaana inuu helo.
Qofku waxa uu u baahan yahay noloshiisa in allaaliyo intuu nool yahay ee marnaba aanu ka maarmi karaynin, hadduu xanuunsanayo iyo hadduu caafimaad qabo iyo hadduu safar ku jiray iyo haddii kalaba, wuxuu u baahan yahay markaa inta badan waa cunto. Cuntadu u baahan yahayna waxaa loo baahan yahay laba shay inuu helo runtii, oo ah cunto dheeli tiran oo cunto balanced diet inuu cuno, iyo sidoo kale inuu helo cunto nadiif ah.
Anigu waxaan qabaa kuliyadda nutritionka inay tahay, marka loo eego kuliyadaha kale caafimaadka, inay ta ugu ballaaran inay tahay. Dhakhtarku waxa weeyaan waa clinical assessment buu sameeyaa, nursingku waa assistantkiisii, public healthsku iyagu waxa weeyaan waa prevention, laakiin idinku intiiba waad ka shaqaynaysaan hadhow toole.
Ardayda iyo gaar ahaan facultyka nutritionka waxaan ugu mahad celinayaa bandhiga quruxda badan ay caawa soo bandhigeen, taasoo ujeedadeeda mugga le ay tahay inay faafiyaan ama ay yidhaahdaan ama ay sameeyaan horumarka cuntada ee laga sameeyey bulshadeennii.
Waxaa tihiin tiimkii koowaad ee ku dhiiraday bal inay bandhig la yimaadaan. Marka insha Allah waxaa idiin rajeynayaa sanadada sanadada ka dambeeya bal idinkoo ablig tan aad samaysaan mid lamidana sameeyey, researchna ku dabaqay oo ogaaday markaa cuntadii ugu beentay dadkan xanuunada.
Ardayda nutritionka ama nafaqaynta baranaysaa waa ardaydii noo ilaalin lahayd caafimaadka cuntada. Run ahaantii aad iyo aad baan u bogaadinayaa.